Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawad doontaanna waxaa ka mid ah Suudaan oo war ka soo saartay dagaalka xuduudda ee kala dhexeeya dalka Itoobiya. Dalka Uganda, hogaamiyaha mucaaradka ayaa ku gacan seeray natiijooyinka doorashada ee uu ku guuleystay madaxweynaha haatan talada haya ee Yoweri Museveni. Maraykanka oo ka digay suurtagalnimada in rabshado ay ka dhacaan magaalada Washington ee caasimadda dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka oo ku wajahan dalka Turkiga isagoo xal u raadinaya xiisadda badda Mediterranean-ka. Iyo taliyaha ciidanka cirka Bakistan oo sheegay in dalka Turkiga uu yahay dal aad u muhiim ah. Intaas waxa ayaan qodobadii warkeena ugu waaweynaa, haatanna isagii oo faahfaahsan. Afhayeenka rasmiga ah ee golaha madax bannaanida Suudaan, Maxamed Alfaki Sulaymaan, ayaa sheegay inuusan jirin dagaal ka dhan ah Itoobiya oo ay Suudaan iclaamisay, halka oo ay xiise ka dhex jirto labada dal kadib iska horimaadyo ka dhacay xuduudaha oo kusoo idlaaday in ciidamada Suudaan ay dib ula wareegaan deegaano ay gacanta ku hayeen kooxo hubeysan oo Itoobiyaan ah. Sulaymaan intii uu ku guda jiray shir jaraa'id oo uu ku qabtay Khartuum Jimcihii, wuxuu intaasi ku daray in golaha amniga iyo difaaca Suudaan uusan meel marin dagaal ay la galeen Itoobiya, dalkiisuna uusan rabin. Wuxuu sii raaciyey in ciidamada Suudaan ay u fureen dhammaan xuduudaha ay la wadaagaan Itoobiya, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisu uusan u baahnayn cid ku riixaysa si ay ciidamadooda ugu ballaariyaan dhulkooda xuduudda ah. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in ciidanka Suudaan aysan ka bixi doonin goobihii ay dib u qabsadeen, ayna ilaalin doonaan, isagoo ugu baaqay ciidamada Itoobiya inay ka baxaan laba aag oo ku yaala xuduudda Suudaan oo lagu kala magacaabo Qatran iyo Khawr Cumar. Afhayeenku wuxuu sheegay in haddii Suudaan ay doonayso inay xoog kula wareegto aagagaasi ay samayn lahayd, laakiin aysan doonaynin inay kororto xiisadda. Afhayeenka Suudaan wuxuu beeniyey inuu og yahay jiritaanka dhexdhexaadinta dal kale oo saddexaad. Wuxuu sheegay in haddii ay dhacdaba dhexdhexaadintu, dhulka uu yahay mid Suudaan ay leedahay, sida uu sheegayna lagama tanaasuli doono. Hadalka Alfaki ayaa yimid 2 maalmood kadib markii Suudaan ay ku eedeysay Itoobiya inay kusoo xadgudubto hawadeeda. Digniinta ay ka bixisay sar u qaadista xiisadda ayay Suudaan ku sheegtay mid cawaaqib xumo yeelan karta. Safiirka Itoobiya u fadhiya Suudaan ayaa dalbaday in ciidamada Suudaan dib loogu celiyo meelihii ay joogeen ka hor iska hor imaadkii bishii hore ka dhacay deegaanka Alfashaqa ee gobolka Gadarif ee ku yaala xadka ay wadaagaan labada dal. Wuxuuna ku eedeeyey Suudaaniyiinta inay qabsadeen sagaal fariisimood oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya, taasi oo ay ka diiday Khartuum. Marsii horreysay, wasiirka warfaafinta Suudaan ahna afhayeenka dowladda Faysal Maxamed Saalax ayaa ka jawaabay cadaadiska Itoobiya ee ku aadan dulqaad la'aanta waxa Addis Ababa ay ku tilmaantay soo dhoobidda militariga Suudaan ee xuduudda. Wuxuuna sheegay in Khartuum aysan doonaynin dagaal, laakiin xoogagooda ay ka jawaabi doonaan gardarro kasta oo lagu soo qaado dalkooda. Qaybihii hore ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markanina dalka Uganda. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Uganda, Bobi Wine, ayaa sheegay inuusan aqbali doonin natiijada ka soo baxday doorashadii Khamiistii dhacday, taasi oo uu ku guuleystay madaxweyne Museveni. Waxa uu warbaahinta u sheegay in boqolaal askari ay isaga iyo xaaskiisa ka hortaagan yihiin inay guriga ka baxaan, islamarkaana ay qaarkood guriga gudaha usoo galeen. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa dhankiisa bogaadiyey doorashada oo uu ku tilmaamay inay ahayd tii ugu xaqsaneyd ee ebid taariikhda Uganda ka dhacda, wuxuuna mucaaradka uga digay inay rabshado ku kacaan. Waxaa intii ay doorashada socotay la jaray khadka dhanka internetka, taasi oo Bobi Wine uu sheegay inay ahayd mid gacan ka geysanaysa in la qariyo wax isdabamarinta baahsan ee jirtay. Waxa uu ugu baaqay shacabka Uganda inay diidaan natiijada kasoo baxday doorashada. Marka laga reebo Midowda Afrika, ma jirin ururo kale oo caalami ah oo doorashadaasi kormeere ka ahaa. Guddiga doorashada ee dalkaasi ayaa meesha ka saaray eedeymaha ku saabsan wax isdabamarinta codadka oo uu soo jeediyey musharaxa mucaaradka ee Bobi Wine oo ah fanaan isu beddela siyaasi. Laakiin kormeerayaasha doorashada ayaa dhankooda sheegaya in kalsoonida tirinta ay waxyeello u geystay khadka internetka oo dalkaasi ka go'an 3dii maalmood ee u dambeysay. Tiro dad ah ayaa la dilay intii ay socdeen ololaha doorashada oo rabshado u dhexeeya booliska iyo taageerayaasha mucaaradka ku geeriyooday. Madaxweyne Museveni oo xukunka hayay 35 sano ayaa markii lixaad loo doortay xilka madaxweynenimada, islamarkaana marka uu muddoxileedkiisa iminka loo doorto uu dhammaysto, waxay micnaheedu tahay inuu 40 sano dalka xukumayey. Master Museveni ayaa sida guddiga doorashadu sheegeen wuxuu helay 59% cododkii la dhiibtay, halka Bobi Wine oo kusoo xigay uu helay 35% cododka la tiriyey. Madaxweynaha xilka haya ayaa marka loo eego dhanka cododka wuxuu helay 5.85 milyan, halka musharax mucaaradka Bobi Wine uu helay 3.48 milyan oo cod ah.
Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa wuxuu awoodda dalkaasi la wareegay sanadkii 1986-dii, wuxuuna isku arkaa inuu yahay nin dalkaasi kasoo dabaalay nabad oo dhallinyarada dalkaasina ka badbaadiyay dhibaatooyin badan. Balse dadka dhaliila ayaa u arka inuu yahay nin intii uu xilka hayay mucaaradka kasoo horjeeda gacan bir ah ku qabtay. Qaybihii dhexe ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markanina Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay suurtagalnimada in dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan guud ahaan gobollada dalkaasi kahor caleemasaarka Arbacada ee madaxweynaha la doortay Joe Biden. Hay-adda dambaarista Maraykanka FBI-da ayaa ka digtay suurtagalnimada in kooxo hubaysan oo taabacsan Trump ay dibadbaxyo ka dhigaan guud ahaan gobollada Maraykanka. Dhinaca kale, kooxda Joe Biden ayaa soo bandhigtay faahfaahinno amaro xiriir ah oo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka uu si toos ah u saxiixi doono kadib caleemasaarka Arbacada. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah sida in Maraykanka uu dib uga mid noqon doono dalalka saxeexay heshiiska cimilada ee Baariis iyo in meesha laga saaro xayiraadii socdaalka ee saarneyd dalal badan oo Muslimiin ah. Ammaanka oo la adkeeyey ayaa horseeday in inta badan bartamaha Washington loo xiro munaasabadda caleemasaarka kadib weerarkii ay ku qaadeen Koongareeska taageerayaasha Donald Trump horraantii bishan. FBI-da ayaa ka digtay in xarumaha waaweyn ee dowladda Maraykanka oo dhan ay bartilmaameed u noqon karaan qalalaaso hor leh maalmaha soo socda. Markanina Turkiga. Isniinta soo socota, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Heiko Maas wuxuu ku wajahan yahay Turkiga, halkaasi oo madaxda Turkiga uu kala hadli doono arrimo badan oo khuseeya labada dal iyo arrimaha gobolka, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Wasaaradda ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay Sabtidii in booqashada Maas ay daaran tahay umuuraha labada dal iyo gobolka. Waxay intaasi ku dartay in Maas sidoo kale la filayo inuu madaxda Turkiga kala hadlo xiriirka Turkiga iyo Midowga Yurub inta uu ku guda jiro booqashadiisa. Jarmalka ayaa hogaaminaya dadaalada dhexdhexaadinta siyaasadeed si looga fogaado isku dhacyada bariga badda Mediterranean-ka ee u dhexeyn kara Turkiga iyo Giriiga. Goor sii horreysay, Midowga Yurub waxay ugu baaqeen Turkiga inuu u beddelo niyad wanaagiisa ficilo cadcad iyo tallaabooyin gacan ka geysanaya yareynta xiisadda sii kordhaysa ee badda Mediterranean-ka si loo abuuro jawi wanaagsan. Peter Stano oo ah afhayeenka wakiilka sare ee amniga iyo siyaasadda dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa yidhi, isagoo ka jawaabaya su-aal la xiriirtay hadallada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan: "Midowga, inkasta oo ay soo dhaweynayaan hadallada aan kor kusoo sheegnay, haddana waxa ay sugayaan in ay arkaan ficillo iyo xaqiiqooyin gaar ah. Tan ugu muhiimsan ayaa ah dejinta xiisadda badda Mediterranean-ka iyo abuurista jawi wanaagsan, taasoo keenaysa xalinta khilaafaadka iyo horumarinta xiriirka Turkiga uu la leeyahay Brussels iyo sidoo kale dhammaan caasimadaha dalalka xubnaha ka ah." Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan xaqiijinaynaa mowqifka cad ee Yurub ee xiriirka Turkiga. Samaynta xiriir wanaagsan oo dhex mara Turkiga iyo Yurub waa mid u dan ah shucuubta labada dhinac. Reer Yurub waxay si wanaagsan u arkaan ku dhawaaqista bilaabidda wadahadallada u dhexeeya Ankara iyo Athens, iyagoo carabka ku adkeeyey inay muhiimad weyn siinayaan qaabka uu dhaqmayo Turkiga, dadaalka ay ugu jirto xalinta dhibaatooyinka labageesoodka ah ee Turkiga iyo dalalka Yurub qaarkood ka dhexeeya," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey afhayeenku. Qaybihii u dambeeyey ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaan isla soo gaarnay. Markalena Bakistan. Taliyaha ciidanka cirka Bakistan Mujaahid Anwar Khan ayaa wuxuu u tixgeliyey xiriirka ka dhexeeya dalkiisa iyo Turkiga mid aan la mid noqon karin waddamada kale. Sidoo kale wuxuu sheegay in Bakistan iyo Turkigu asal ahaan ay ahaayeen hal ummad oo laba dowladood ku kala nool. Wuxuu intaasi ku daray in labada dal ee walaalaha ah ay wadaagaan dana ay weheliyaan xiriir diimeed iyo mid dhaqan, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sii socoshada xiriirkaasi ee jiilalka mustaqbalka labada dal. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Bakistan ay ku garab taagantahay Turkiga arrimaha Qubrus iyo caqabadaha kale ee amniga ee ka taagan dalalka Syria iyo Ciraaq iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay iskaashiga joogtada ah ee labada dal si looga gudbo caqabadahaasi. Wuxuu ku tilmaamay sarkaalku in PKK iyo ISIS ay u taagan yihiin hanjabaad toos ah oo ka dhan ah Turkiga iyo in Bakistan ay wajahayso caqabado la mid ah kuwa oo ku aadan xuduudaheeda. Sarkaalku wuxuu sharaxay in Turkiga iyo Pakistan ay leeyihiin aragti midaysan oo ku aadan xasiloonida iyo nabadda gobolka, gaar ahaan waddamada Islaamka. Wuxuu tusaale usoo qaatay taageerada weyn ee Turkigu siiyey Azerbaijan dagaalkii ay la gashay Armeniya in ay tahay caddaynta ugu wanaagsan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, haddii aad ka heshay muuqaalkana like saar. Mahadsanid.